Waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su'aalood. Guddigiina waxaa degmooyin badan oo waxaa jira ka tirsan deegaanada Puntland oo bacaad uu saameeyey, ka guurna ay yihiin magaalooyinkii horey u jiri jiray. Marka degmooyinkaas waxa qorshaa maxaa ka haysaan bacaad celinta oo loogu samayn karo? Su'aasheeda labaad waxa weeye kalluumaysiga. Waxaa dhacda xilliga dadka badda ka shaqaysa ay badda geli lahayn in badda laga xanimo oo muddo dhaaf lagu sameeyo, kadibna maxaan ku dhahaye iyadoo ay jiriif iyo maraakiib ajaanabi ay ku jiraan oo aysan badda badbaado qabin. Marka maxaa sababay dadkii badda lahaana in laga hor istaago looma geli karaan, maraakiibta ajaaniibta oo jiriifkaana ay habeen iyo maalin ay ku jiraan? Midda ugu dambayso waxa weeye, waxaa samaysaan tala soo jeedinada aad samayseen waa kuwii kalfadhigii horena aad soo jeediseen, noo sheegi kadhaan tala soo jeedinada tan waxa ka hirgalay kalfadhigii hore kuwii aad samayseen iyo waxaan ka hirgelin noo kala sooci kadhaan? Laba iyo saddexdaa nooga sheegi kadhaan wixii hirgalay noo sheega. Asalaamu calaykum.
Su-aalahan weydiinayo waxa weeye guddiga, mar talabixintii guddigu uu sameeyey waxaa muuqata, sida ka muuqata caqabadaha talabixintii guddigu sameeyey kalfadhigii hore iyo kii ka sii horreeyey inaanay waxba ka fulin. Taas macnaheedu marka ay tahay in baarlamaanka dee dabagalkiisa iyo korjoogteyntiisa inaysan macno badan yeelanayn. Marka caqabadaha iyo sababaha ay u fuli waayeen tala soo jeedintii golaha iyo guddigu, su-aashaas waa weydiin lahaa guddiga. Su-aasha labaad, ilaa iyo baarlamaankan aanu fadhiisannay guddigu waxay ka hadlayeen maxjarka maamulkiisa iyo maaliyaddiisa, waxa hay-adaha kaloo dowladda uu kaga duwan yahay iyo cidda uu ka dhaqaaqi laayahayna inay xoogaa faahfaahin naga siiyaan, maadaama guddigii korjoogtaynta kulaha ay tahay. Su-aashaasna waa weydiin lahay si aan u fahanno meesha ay dhibaatadu ka jirto oo sartu ka qurunsan tahay si loo abbaaro. Tan saddexaadna waxa weeye kalluumaysatada sharci darrada oo guddiyadii tegey meelaha xeebaha baan ka mid ahaayo, cabasho badan baa ka jirta in kalluumaysatada sharci darrada iyo kuwa laftigeeda dowladdu ay u samaysay shatiyada oo aan lahayn aan dadka kalluumaysatada zoonkii loogu talagalay iyo hantidooda midna badbaadinayn, cid kor joogtaynaysa oo waxay samaynayaan iyo meelahay tegayaan iyo waxay qaadanayaan daba socotana aysan jirin. Iyagana bal qorshaha wasaaradda iyo waxay kala soo kulmeen iyo xalkooda haddaaba iyagu soo arkeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigu waxaan rabaa dhowr su-aalood oo kooban inaan weydiiyo guddigu. Halkan waxay ku sheegeen arrimaha xoolaha, waxaa la daweeyey xoolo dhan 599,376. Xoolahaasi wax dhiyo garaama inta geel la daweeyey, inta ariya, inta lo'ah iyo inta farda ah, maadaama gammaan baa inuu kugu jira, gammaanka fardaha iyo dameeruhuba waa soo galaan. Wax shaxa inaad ku haysaan oo meesha isku duuduubka naga liqsiiseen. Qodobkayga kale wuxuu yahay sidaasoo kale, isla markaa isla waxaad sheegteen xoolaha dhoofay inay ahaayeen 898 299. Innaga laftirkeennu dhimaandhigeenna aan sabalay garaynayno baahida loo qabo xoolaheenna si aan u ogaano imisaa geela, imisaa ariya, imisaa lo ah, sababtoo warbaahin baynu isticmaalaynaa, dadkeennii baa ina dhegaysanaya. Qodobkayga kale waxa uu yahay arrimaha biyahaad ka hadasheen. Waxaad sheegteen inaad biyo la sameeyey intaasoo biyo, maxaan kuu sheegayo, ceeloo la qoday 11 ceel biyood, 65 ceel biyood iyo 7 ceeloo la hirgeliyey. Deegaanadii kuma cadda meesha, haddaysan hay-addii iyo wasaaraddii inii soo gudbisa isa caddayn si loo ogaado, sababtoo inta badan replication baa dhaca, deegaano biyo lahaa ama ceelal kuwa iyagoo jabay aan la gaarsiin. Ayadana inaan helno xogta aad ka haysaa. Energy-ga waxaad ku soo koobteen danabaynta, maxaan kuu sheegayay, aaladda, laakiin shatiyada waxaynu ognahay mashaariic badan haddeer in la hirgeliyey oo malaayiin ay ku baxayso World Bankiga, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Garowe. Ayadana wax warbixina nagama naasin meesha xaaladeedii marayso, haddaysan wasaaraddii inii soo gudbiniyo haddii kale waxa hirgalay. Haddeer hardhawaale qayla ka soo yeerisa qaybta Garowo dowcabasho, korontadii baa la kordhiyey, canshuuraheedii baa lalahaa.
Marka bal warbixinahaasoo faahfaahsan inaad noogu noqotaan, haddiinaa wax xoga ka hayna inaad tidhaahdaan wasaaradihii lahaa ha loo yeero, ayagaan wax ka weydiinaynay. Waa mahadsantiin.
Waa idinka mahad celinayaa weydiimaha xildhibaanada sharafta leh ee runtiina weydiiyey su'aalo aruursan oo la fahmi karaadna weydiiseen. Dabcan waa kala qaybsan doonaa oo xildhibaanada guddiga, xubnaha guddigu way ka wada jawaabi doonaan su'aalihiina. Haddii aan isku dayo, Xildhibaan Geelle, arrinta degmooyinka bacaadku maaragtay hareeyey, sida aanu jeedinay kalfadhiyadii hore, deegaanada xeebaha intooda badan, weliba xeebaha badda Hindiya, ayaa bacaadku saameeyey. Ka soo bilow Tawfiiq kuna gee ilaa iyo, ma garanaysaa, Baargaal xagga u dhaaf. Wasaaraddu inta aanu ognahay waxay samaysay qiimayn ay deegaanada ku tegayso, ayna bal ogaanayso waxyaalaha suurtagalkaa oo laga qaban karo. Shirweyne arrinta bacaadka looga hadlaya xeebaha ayaa halkan lagu qabtay, wasaaradda deegaanku ku qabatay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka soo qayb galay, mas-uuliyiin kala duwan oo bahwadaagta arrimaha deegaanka ka shaqeeya ayaa ka soo qayb galay, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo khubraa ka soo qayb gashay, dadka xeebaha degaa representation iyo degmooyinka wakiillo ka socdaa ka soo qayb galay. Waxaa lagu go'aansaday markii bal inay tijaabo noqoto degmada Jariiban, deegaano hoos taga oo degmada deegaanka Garacad ay ka mid tahay, in bal tijaabo laga bilaabo hawshaas. Ilaa haatan wax la qabtay oo muuqan kara oo micnole ma jiraan, laakiin qorshahaas halkaasuu yaallaa. Waxaana liidgaraynayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa liidgaraynayey. Way jiraan dadaallo dadka deegaanku runtii ay isku dayayeen. Marka hadda caqabaddu way jidhaa, annagu fulin ma nihina, inaan intaan soo aragno gudbinno oo qareenno ayaa jawaabtanadu roolkanagu yahay, waana samaynay. Wasaaradduna inta aanu ognahay intaasay ka qabatay. Arrinta kalluunka waxaan jeclahay Xildhibaan Mukhtaar inuu ka soo jawaabo. Arrinta weydiinta saddexaad oo ah tala soo jeedintii maxaa ka hirgalay, inta aanu ognahay wax badani kama hirgelin. Waa ogtihiinoo golahan intuu jiray ilaa saddex afar kal fadhi baa lasoo maray. Mid walba tala bixin ama qaraar gole ayaa soo baxayey markii baahiyaha deegaanada laga soo aruuriyo, laysu geeyo oo madaxtooyada loo gudbinayey. Waxaanu kala midnaha marka guddiyada kale iyo sectoriska kale inaan wax tiro badan ay ka hirgelin. Waxa aan aadka iyo aadka u dhiirigelin karo, una bogaadinayo, una ammaanayo runtii waxa weeye madaxweynuhu inuu magacaabay sargaal markii ugu horreysay qaabilsan arrimaha deegaanka ama hoggaanka booliiska ee arrimaha ilaalinta deegaanka, taa oo runtii ahayd tala bixintii golaha aanu nol isleenahay waxbaa laga qabta. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye, laakiin waxa ka dhiman waxa weeye hoggaanka keliya micna suubin mayee, ciidan dedicated u ah in la sameeyo, hubaysan, coordinationka hay-adahana maarata la xoojiyo. Intaas aad iyo aad muhiim u noqonaysa. Waa bilow fiican baan leenahay, aanu bogaadinayno, in la dhammaystiraanu maaragtay rajaynaynaa. Weydiinta Cabdimahad oo koowaad oo talabixinta guddiga intaasaan uga gudbaya, taasay wax la qabtaa. Arrinta maxjarka, annagu hadda 2 sana iyo bar baan shaqaynaynaa. Guddi naga horreeyaa jiray intii baarlamaanka Puntland jiray oo arrimaha deegaanka iyo maarata khayraadka dabiiciga ah. Caqabad taagan baa arrinta maxjarku ahay, qaabka loo maamulo, siyaasaddiisa, maaliyaddiisa, baalka la yidhaahdo shaqadiisa, intuba wax dahsoon bay ahaayeen. Hadda maxjarkaasi maxjar triple B buu ahaa, Boosaasuu ka jira, lakiin hadda maxaajirta waa soo bateen, kuwo badan baa la furay oo wada private ah. Ma jidho siyaasad cad iyo sharciyad maarata lagu maamulo, mana ka muuqdaanin kuwa triple B-ga ahi miisaaniyadda dowladda kama muuqdaan. Intii golahaani jirayna wakhtiyo badan ayaanu warbixin ka soo jeedinay iyo tala bixin intaba. Waxaanu la fadhiisanay wasaaradda xanaanada xoolaha madaxdeeda, waxay noo sheegeen inaysan ayaga laftirkoodu hayn, keliya xoolaha inta dhooftay tiradooda inay ka helaaneen si maaragtay wakhtila ah, siyaasad ahaanna inaysan u hoostegin, maamul ahaanna u hoostegin, maaliyad ahaanna u hoostegin.
Waxaa naloo sheegay in uu hoos tago wasaaradda maaliyadda, taasoo annaga laftarkanaga wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasoo annaga laftarkanaga nala noqotay arrin aan sax ahayn. Waana talabixinihii iyo caqabadihii mar walba aanu soo gudbinaynay. Waa arrin golaha u taalla in aanan macadka ahayn oo mas-uuliyaddiisa aanu iska maxjarka ahayn oo mas-uuliyaddiisa aanu soo gudbino, golaha la soo wadaagnay, isla markaasna miisaaniyadda dowladda uusan ku jirin. Haddii natural resource ama wixii nolosheenna iyo dhaqaalaheennu ay ku tiirsanaayeen aysan miisaaniyaddeenna ka muuqanna, ma garan kara hadda miisaaniyaddeenna laftarkeena maalin walbaan gacanta u taagnaa waxa ay noqonayso, innagoo shacabka wasiil ka wakiila bahalka la yidhaahdo mas-uuliyaddaasna maaragtay waxaynay. Arrinta maxjarkana halkaasay joogtaa. Waa ghost, waa arrin u baahan goluhu inuu go'aan ka gaaro. Waana soo jeedin in guddi gaara oo si dhaba uga gungaara oo madaxweynaha la fadhiista oo wasiirka maaliyadda la fadhiista oo xanaanada xoolaha la fadhiista oo maxjarkii taga oo cid wal xitaa madaxdooda xiriir baan la samayno, jawaab ma leh. Marka arrintaa talabixintooda halkaasay joogtaa. Weydiinta saddexaad oo arrinta kalluunka leh, Mukhtaar baan u daynayaa ayadana. Arrinta xildhibaan Abkay laba shaxood buuna weydiiyey. Shaxdaasi inta ay kale yihiin ma aanu hayno, laakiin waxaanu haynaa inay sida ay warbixinta noogu soo gudbiyeen xooluhu intaa dhan yihiin. Wayshde kalfadhigii hore oo kaleeto shaxdaa waa codsanaa, iyagoo abla ablaysan bayna noo soo gudbiyeen, laakiin hadda warbixintan kuma hayno. Waanu weydiin karnaa wasaaradda. Arrimaha biyaha, ceelasha la qoday iyo kuwa la dayactiray, shaxdooda waxaa haya waxa la yidhaahdo xoghaynta haysa si detail ah, waana dhammaan deegaanada Puntland ayay ku fiirsan yihiin oo deegaan hadda gaar looga qoday ma jiro. Arrintaas shaxdeeda si faahfaahsan baa loo hayaa. Weydiinta kale oo Abkey oo mashaariicda la xidhiidha, xildhibaan Abkey, annagu korontadu nama hoos tagto oo guddiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo howlaha guud ayay hoos tagtaa korontadu. Mashaariicda haatan socotana oo wasaaradda macdanta ka socotana waa mashaariic biyaha iyo la xidhiidha waxa la yidhaahdo iyo korontada. Korontadu marka sectorkaas ay aadaysaa, guddigaasaan jeclaysananaa in su-aasha aa weydiisaan. Dhanka macaadinta wax hadda mashaariico layna ka maalgeliyo ma jirto. Dhanka biyahana dee waxqabadka isagoo faahfaahsan baanu soo gudbinoo shaxaysan runtii, ayadana intaasaan u jawaabayaa. Weydiimaha aan ka booday saaxiibaday baan u daynayaa, Mukhtaar iyo xildhibaanada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Arrinta shaxda oo 11-ka ceelbadiyood meelaha laga qoday, ceelka koowaad waxaa laga qoday gobolka Nugaal, Dhextaal. Ceelka labaad waxaa laga qoday isla Nugaal oo Higla Fardood ah. Gobolka Sanaag waxaa laga qoday ceelka saddexaad Camale. Ceelka afraad waxaa laga qoday Mudug, Masaale. Bari waxaa laga qoray Laasadawaco. Ceelka lixaad waxaa laga qoday Nugaal, Dangorayo. Ceelka toddobaad waxaa laga qoday Karkaar oo Shiro ah. Ceelka sideedaad waxaa laga qoday Nugaal oo Buurtinle ah. Ceelka sagaalaad waxaa laga qoday Mudug oo Bacaadweyn ah. Ceelka 10aad waxaa laga qoday Nugaal oo Garowe ah. Ceelka 11aad waxaa laga qoday Bari oo Meeladeen ah. Marka 11-ka ceel intaasoo meelood baa laga qoday. Waana mahadsantihin.
Waxaan rabaa laba su-aalood oo isku mawduuc ah inaan ka jawaabo oo kalluumaysiga ah. Kalluunka iyo badxiranka badda la xiray oo Geelle uuna weydiiyey. Kalluumaysatada waa sax, waxaa la yidhi badda ha la xiro si loo dhaqaalayo oo xilliga badda la furaayo ay ku beeganto bilaha ayan aragoostadu dhalin, xilliga ay dhalayso ama ay riman tahayna in kalluumaysatada laga joojiyo ayaa dhacday. Waxayna ahayd arrin saxa arrintaasu. Markii dambena markii cabashooyin badan yimaadeen oo duruufo badan jireen waa la furay badda, walow aan sidii la rabay looga faa'iidaysan oo ay noqotay baddii maadaama bahashii dhalaysay sanadadii hore la xaalufiyey wax soo saarkeedii yaraaday. Arrinta maraakiibta sharci darrada ah ee baddeenii sidaa la socotaan dadka badaha tegey ayaa ka warhaya. Waxa u soo shaqo tegey cid kastabaa usoo shaqo tagtay, ama ajnebi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Waxaa laga kalluumaysanayaa meelihii mamnuuca ahaa in laga shaqaysto oo kalluumaysiga ee maraakiibtu ay ka shaqaystaan oo kalluunka ka gurtaan, meelihii dadka lugaysatada ah oo dadka beriga jooga Ay ka shaqaysan jireen ayaa maraakiibtu imanaysaa. Meel adigu 1 kilomitir aan ka fogeyn ama kaba yar oo 500 oo mitir u jidha xeebta ayay maraakiibta imanayaan. Inay yimaadaan oo kusoo dhiiradaanna waxaa kaliftay baddeenna cid ilaalinaysa baan jirin. Baddeenna cid ilaalisaa ma jirto. Ciidan ka howlgala badaha oo ilaaliya maraakiibta kalluumaysigu soodimaha ay ka kalluumaysanaysaa ma jidho. Tala soo jeedintayada qodobka saddexaad waxaa ku jidha in dib loo fiiriyo ciidanka PMPF tu shaqadii ay qaban lahaayeen, sharcigoodana la eego. Maxaa yeelay ciidankaasi waxay mandatekoodu yahay inay badda ilaaliyaan. Baddana ma ilaaliyaana, waxay ilaaliya waxay qabtaan shaqooyin kaleeto oo ayan mandate u haysan, oo mandatekii waddanka ay ku yimaadeen ama laysla ogaa aan ahayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa oo golaha u soo jeedinaynaa ciidanka PMPF ta oo ciidanka badda inoo xisaabsan oo loogu talagalay baddeenna inay ilaaliyaan in goluhu go'aan ka soo saaro, xukuumaddana la weydiiyo ciidankaas mandatekiisii ma laga wareejiyey oo ma shaqo kalaa loo diray mise shaqadii bay ku joogaanin. Haddii shaqadii loogu talagalay ay ku joogaan waddanka, inay ka howlgalaan badaha oo baddana ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.